I was in my virtual classroom with my virtual students, and they were logging off to go eat lunch. So I was just sitting here and I heard some commotion in the hallway, and I went out to see some students out there.
Haweeneydan waxa ay ka sheekaynaysaa oo mararka qaarkood weliba la ilmeynaysaa kadib markii caruur yaryar ah oo ay macalimad u ahayd oo Muslimiin ah wakhtigii salaada la gaaray, kabacdina ay salaadii oogeen. Haweeneydan marka waxa ay leedahay, "Waxaan la yaabay," bay tiri, "caruurtan yaryarka sida degan ee ay u rakuucayaan, ee ay u sujuudayaan, ee ay Rabbigood u baryayaan." Waxay tiri, "Intii ay salaada ku jireen anigu waan ilmeynayay, waana ooyayay." Waxayna u mahad celisay qoysaska Muslimiinta iyo waalidiinta Muslimiinta qaabka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinta sharafta leh ay ku dheehan tahay ee caruurtooda ay usoo barbaariyaan, waa qoysaska Muslimiinta eh. Waana la wadaagi doonaa haweeneydan iyo qisada dhex martay iyada iyo ardaydeedii yararka ahayd. Ardaydu waxay sheegtay inay ahaayeen arday ka yaryar 7 sano ilaa iyo 8 sano, arday ka yaryar, laakiin waxa ay la cajabtay oo la yaaban tahay qaabka deganaanta leh ee caruurtaas ay salaada Rabbi u oogayeen, iyaga oo ay sheegtay inaan wax macalin ah iyo wax shiikha midna markaas uusan la joogin. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa baadiriyadii iyo hogaamiyaashii kiniisadaha ayaa ugu dambeyn afka furtay qayladhaan. Waxa ayna sheegeen Trump digdigtiisa iyo orodkiisa Bariga Dhexe uu ku wado, waxay dhaheen, waa xaaraan maqdaca, Rabbina raalli kama ahan, bay dhaheen. Haddii Maraykanku dagaalkaas galana wuu ku jabayaa, waana arin cad oo aanu ognahay, bay dhaheen. Trump iyo Maraykanka waxay uga digeen inay dagaalka Bariga Dhexe galaan waa gardarro cad oo aan geed loogu soo gaban, bay dhaheen. Trumpna haddii uu arintaas ku adkaysto oo uu dagaalkaas galo, waa maalintii Maraykan u dambeysay. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii uu Trump Maraykanka laftirkiisa xala u dhaartay. Xala warbaahintu la hadlay, waxa uuna sheegay haddii aan amarkiisa la qaadan, maxkamadahan sare iyo federaalkan iyo waxaan hor ordayana aysan ka dambaynin, Maraykanka laftirkiisa in uu kusoo kala xeelayo, islamarkaasna awood uu ku burburiyo kuna maamulo Maraykanka in uu leeyahay. Halkaa markii arrintu marayso, baadariyaashii oo dhan baa kacay, kuwii waxgaranaya oo dhan baa kacay. "Trump adduunkiina waa burburinaya, anagana waa burburinaya," bay dheheen. Waan la wadaagayaa baadarigan oo Trump runta u sheegaya, sheegayana dagaalka Bariga Dhexe Maraykanku uu ku qaadaya inuu yahay dagaal gardarro ah oo baadil oo xaqdarro ah, Iiraan haddii lagu qaadana. Ninkan hadalkiisa waad la yaabaysa. Aynu usoo laabane, laakiin bal marka hore aan kula wadaago haweeneydan iyo waxa dhex maray arday ay macalimad u ahayd. Waatane hadalkeeda, ila dhegeyso, aynu isku soo laabane.
I was in my virtual classroom with my virtual students, and they were logging off to go eat lunch. So I was just sitting here and I heard some commotion in the hallway, and I went out to see some students out there, some fifth graders, and they were looking for somewhere to pray. It is Ramadan. They practice, they are Muslim. They practice the Islam faith. And they needed a place to pray. And they asked if they could come and pray in my room. And I've never experienced these students praying before. I've never seen it. I know they do, and it's usually in another place in the school, but that teacher wasn't here today, the counselor. And so they asked if they could come in here. They knew I didn't have students. And they said I could stay. And so I sat at my table and I watched these four precious babies without any adult there forcing them to do it, which happens a lot in religion, with no one here guiding them or leading them or telling them what to do. There was a beautiful symphony of these four knowing exactly what to do, things with their hands, things with their body, standing, sitting, almost bowing and kneeling, and in perfect synchronicity and very seriously. And it was so incredible to watch. I sat at my desk and I just started weeping. They got done.
Waayahay, macalimadan marka waxay hadalkeeda ku bilowday ayadoo sida hadda hadalkeeda ka muuqata arday ayay wax baraysay, qaabka online-ka ayay wax ku baraysay.
Ardaydii marka waxay tiri qado ayay doonteen, bay tiri, kuwii anigu aan waxbarayay. Kabacdina waxaa ii yimid, bay tiri, caruur yaryar ah oo fasalka shanaad ilaa iyo fasalka afraad ah oo muslimiin ah oo wada socota. Waxayna iga codsadeen, bay tiri, in aan siiyo meel ay ku tukadaan. Macnaha shanqartoodaan maqlay daaradda hore ama banaanka hore iyagoo ka sharqamaya. Waan u baxay, waan weydiiyey waxay rabaan. Meelaan ku tukanaa rabnaabay bay dhaheen, bay tiri. Waan soo kaxiyo, qolkaygii baan keenay, bay tiri. Qolkaygii markay soo galeen, way safteen, way ishagaajiyeen, iyagoo markaas uusan khasbayn, bay tiri, qof weyn oo la jooga, islamarkaana macalin ama shiikh hogaaminaya oo ardaydan yaryarka tujinaya uusan jirin. Iyagiiba isa safay, qaab wanaagsan bay u istaageen. Kabacdina salaadii bay bilaabeen. Way sujuudayeen, way rukuucayeen, iyaga oo weliba ku laalaabanayo sujuuddaas iyo rukuucdaas ku laalaabanaya oo marar badan ku laalaabanaya. Aniguna intaas waan daawanayay. Shaqooyinkii kale oo aan hayo o dhan intaan joojiyey ayaan iyaga bas iska daawanayay. Kabacdina ilinta ayaan cesho waayay, bay tiri. Akhlaaqda iyo diinta iyo sharafta iyo karaamada waalidiintu caruurtoodan yaryarka ay kusoo barbaariyeen. Caruurtii marka salaadii waa ay ka baxeen. Kabacdina anoo ilmaynayay arkeen. Waxa ayna i dhaheen, bay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Kabacdina waxaan idhi, bay tiri, "Waan idinku faanaa." Tanina waa mid kamida, bay tiri, qaabka loo barbaariyo caruurta, habdhaqanka wanaagsan ee muslimiinta. Haddaba halkaas waxaynu ka garan karnaa marka dadyowgan caalamka inay kuna nool ee iyagu aan nasteexada islaamka haysan inay u baahan yihiin wax yar in lagu bixiyo diinta islaamka ama la fahansiiyo. Dabcan dadku ma oga diinta islaamka, qaybo badan way ogyihiin, laakiin qeybta caadiga ee hadda sidan oo kale ah ma yaqaanaan diinta islaamka. Way maqleen, weligood qof islaam lama kulmin, loogama sheekayn. Taasna marka muslimiinta waxaabad moodaaba in aakhirtu ama aakhira la weydiinayo. Kasoo gudub, aan wax yar kula wadaago baadarigan oo afka furtay. Dabcan waxa uu kamid yahay baadiriyiinta ugu waaweyn oo weliba madhabta Katoliga kuwa ugu waaweyn buu kamid yahay. Xalay arrin la yaab la bujeediyey oo dhammaan dunida caalamka o dhan maanta ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Waa kan, ila dhegeyso.
A diplomacy that promotes dialogue and seeks consensus among all parties is being replaced by a diplomacy based on force by either individuals or groups of allies. War is back in vogue, and a zeal for war is spreading. The principle established after the Second World War, which prohibited nations from using force to violate the borders of others, has been completely undermined. Peace is no longer sought as a gift and a desirable good in itself, or in the pursuit of the establishment of the ordered universe willed by God, with a more perfect form of justice among men and women. Instead, peace is sought through weapons as a condition for asserting one's own dominion. This gravely threatens the rule of law, which is the foundation of all peaceful civil coexistence.
Ninkan waxa uu yidhi digdigta iyo demdemta Trump uu wado horta waxaa laga takhalusaya oo la aasaya oo meel cad looga tegayaa, buu yidhi, nidaamkii diblomaasiyadda oo adduunyadanu ay kusoo dhaqneen, macnaha wadahadalkii, kala dambeyntii, wadaxaajoodkii, wixii laysla fahmi karay oo meel lagu wada dhammayn karay. Haddii qaab awoodeed loo adeegsado, wadahadaladii iyo isxurmayntii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii dalalka caalamku ay ku dhaqnaayeen waxaana bilaabanaysa biyo burbur aan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka ninkan waxa uu si toosa iyo si dadbanba ula hadlayaa Trump ayuu la hadlayaa. Waxa uuna leeyahay dagaalkan iyo orodkan iyo waxaan aad wadid. Marka dadyowga arrintan falanqeeya waxay leeyihiin dadkii khuburadii iyo aqoon-yahanadii iyo baadiriyaashii iyo dadkii muhiimka ahaa oo Maraykanka oo dhan waxay walaac ka qabaan dagaalkan haddii ay galaan in ay ku ceeboobayaan, laba dhinacba inay uga ceeboobayaan. Kow, waxyaabahan ay jiidanayaan ee ciiddii ka batay ee maraakiibta iyo diyaaradaha iyo billions-ka, adduunyadu horumar bay gaadho, waxaan gebi ahaanba waaba ka gudubtayba. Gantaal yar oo aan raadaarku qaban karin oo 10,000 ah, waxaan kumanaanka ah oo isdaba socdo oo meel walba laga arkayo oo gebigoodu bartilmaamaysi toosa iyo maraakiibtan magaalooyinka la eg, adduunyadan maanta waxba ma ahan baa lagu leeyahay. Gantaal yar baa ilbiriqsi usoo dusaya, dhulku la jaraya. Arrinta kale oo meesha taalla waxay tahay baa leeyahay diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo hoogan iyo waxaan markii ay hal ilbiriqsi kacaanba waxaa ku baxaysa billions dollars, haddii la burburiyo warkeeda daa. Marka waxyaabahan oo dhan waxaa lagu leeyahay haddii gantaal inta usoo dhuunto waxyeelo gaarsiiya ama la burburiyo, qaab dhismeedkii Maraykanku waa fashilmaya iyo reer Yurubku, sida wadamadii Afrika iyo wadamadii hoose oo ay dhihi jireen ilbaxnimo kama jirta iyo waxyaabihii keligitalisnimada ahaa buu wadaa, in wax aan baarlamaanku soo ansixin oo aan la daraasayn oo wadankan baarlamaan buu ku dhisan yahay. Qofkan madaxweynaha shalay buu yimid, maantana wuu tegayaa.
Marka haddii lagu fasaxo ama asaga hogaanka loo daayo, dalkan dhulkuu la gelayaabaa lagu leeyahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dana shakhsi ah inuu ka dhex arko, inuu jeebka ka buuxsado. Waana waxa inta badan dalalka Africa iyo wadamada Asia hoos u dhigay oo dhulka la gala, qof shalay yimid inuu taladii dalkoo dhan asagu goosto, hadduu dagaal gelinaya, hadduu dhaqaalaha iyo waxoo dhan, kabacdina meeshii wixii yaallo o dhan intuu xaabsado, dadkii oo gaajaysan iyo dhulkii oo salka tegay uu ka tago. Waxyaabahaas oo dhan marka ilaalin, waxay leeyihiin baarlamaanka wax aan soo marin oo aysan ka shirin gebi ahaanba laguma soo rogi karo dalka, wax faa'iidaan oo male. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.